Waa idin salaamay asxaabteydii. Haddana hurdo ka soo kacay, sidaan baan u egahay. And yeah, alahoogayay sidaan u egahay. Fiiri, waxba igama gelin walaal, it's okay. Haddana hurdo ka soo kacay, tii yareedna waa taasaa. Dee waa kaa. Maanta waxaan la kulmayaa Cali Dheere hooyadiisa. Shirkadii waxbaa isla soo fifiirinaynaa, so ila socda maalinteedii sidee ku bilaabanaysa, ila dhegeysta. Okay, jiifkayga sidaan buu isku dhex yaalaa, laakiin waxaan doonayaa pink inaan ka wada dhigo. Kan yar aan hadda ka hor soo iibsadaan aad uga helay. So daahaas pinkiga Riyaano yar qolkeeda kasoo furtay. Qolkeygaa doonaya inaan ku xiro, idinkana ila daawada. Ayada sug, daahan ugu xiraa, idin soo tusaya. Soo bax. Yes, Riyaano qolkeeda waa kana, ayada daahaasa ugu xiran. Walaal, gurigaygu isdhex daadsan yahay as usual. Kaalay, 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 kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, YouTube-kay kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin keenay jiifkayga. Waad la socotay sidii usoo hagaajiyey. Dee naag baan iska soo dhigay walaalo. Haa, dharkii aan ku shaqaynayo hoosaan ka wataa, cabaayad iyo qabaar bes baan kor ka soo xirtay. Haddaba barnaamijka aan maanta ka hadlayo maxay tahay? Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalo aan jeclaysan lahaa inaan ogaado waagii aan shukaansan jiray oo aan hadda ogaaday markii aan weynaaday oo aan helay experience aad u badan. Qaladaadka iga dhacay marka shukaansigayga doonaya walaalna idinkala hadlo, saa idinka u joojisaan. Ma u malaynayo wax la joojin kara inuu yahay ilaa cashir ku barataan. Dee usha inuu madaxa idinkaga dhaco weeyaan. Anigu waxaan samayn jiray, saaba usoo taagnaan jiray ilaa usha se igu dhaceysa, igu dhaceysa. Markii dambada aa ku fikirin damiir isku yaala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa daba ordaysaa, waxna ma heshi. So marka shukaansiga labaa u kala qaybinayaa. Shukaansi waxaa jiro oo kulan ku saabsan yahay iyo shukaansi waxaa jiro social media la iskala hadlayo. Labada waa idiin sheegaya, kos labadii waa soo mara, walaal, waxba imuusa soo dhaafin. Ha, qaladaadkii aan awal samayn jiray marka shukaansiga igu cusbaa. Soo marka shukaansiga qoraalkaa marka hore ka hormaraya. Markaan wiil isbarano oo aan wax isku qorayno, waxaan ahaan jiray qofka sida fudud ku jawaabo markii wax loo soo qoro. Haddii la iisoo qoro, "Hay qofta, see tahay?" "Waa joogaa, fiican, adina see tahay?" "Waa kana, waa joogaa, adina fiicanta, caafimaadka kora." Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Moobeelkii baan walaal ag degnaa, saas baan ahaa, saas. Haa, waardiyo, waardiyo aana la ii dirsan. Waxaan ogaaday wiilasha inay jecel yihiin gabdhaha aan sida fudud kusoo jawaabin. Markii message loo qoro ay kasoo wareeganayso ugu yaraan 4 saacadood. Haddaan ogaado walaal, awal maanan ogeyn. Sidaa baan ahaa, sidaa, sidaa, ilaa dee nimankii ay iisoo qoraan waqtiga keliya ee rabaan inay helaan, kusoo ogyihiin mar walba in la helayo. Salma aawa ay tiraa, Salma caawa joogaa xaga. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa qalad markaa inaa mobeelka waardiye ku haysid. Ha, qaladka labaad aan samayn jiray wuxuu ahaa markuu wiil ifaaniyo igu dhaho, "Waad qurux badan tahay, maasha Allahu," markii la igu dhaho, meeshaan ka dhihi lahaa mahadsanid, waxaan sii raaraadin jiray maanta o dhan in la ifaaniyo. Ma iga daaye, xagee ka qurxanaa waayahe, sheeg xagee yaa ii dirsada. Acuudu billahi, waaba qurux badan taha lagu dhahay, nayaahe meel fadhiiso. Ha, wallaahi dhe, xagee ka qurxanaya? Sankeyga ma jeceshaha? Afkeyga ma jeceshaha? Ii sheeg markee jeceshaasaa u hadlaayo. Ha, aniga dhan waa attention raadi, soo eegoy. Naagaan isku kalsooneen baa iga soo ureysa, naagaan isku kalsooneen. Ha, haddana waxaan sameeyaa, waa qurux badan tahay markii lagu dhaho, "Oh, thank you," waa dhahay. Yacni waaba ogahay dee. Ha, maxaaba u raaraadinayaa jawaab kale? Iska ilaaliya.
Waan ogahay gabdha idinkoo og inaa qurux badan tihiin, markii la idin faaniyo faaniskana ha sii raaraadina. Wallahi it's obvious, waa la fahmaya waxaas. Nimanku ma jeclo, nimanku waxay jecel gabdha waa qurux badan markii lagu "I know" inaad dhahda. Xataa haddaaba savage tahay, mataqaana, waxaa leedahay, "Ha, waan ogahay inaa qurux badan, but thank you." Waxyaalaha kaleeto oo shukaansiga aan waagii hore samayn jiray oo aan hadda dib u bartay inay muhiim ahayn inaan sameeyo waxaa ka mid ah, dee qofku labada qof markay shukaansanayaan, walaalo, marmar waxaa loo yara gudbayaa sariirta. Garan maayo waxa halkaana geeyo, maqooqa garan maayo walaa. Ninkii waxaad arkaysaa ku weydiinayo, "Maxaa xiran tahay maanta? Maanta maxaa ku seexanaya?" Ada codka saasaa dhihi noo waa igu kicinaysaana. Aniga wixii markaa ka dareemaya inay wax qaldan tahay waan sii wadi jiray, sida in leegu dhahay waajibaaday kugu tahay inaad la sii wadid. Yacni anoo xishoonaya haddana hadalkii sii wadi jiray. Hadda waxaan dhaha, "Wow, xaggee u degdegaysaa? Dad waaweynaan ana wada hadlaya, bal sug, back off," aa dhahaa, ilaa waqtiga aniga diyaar noqdo aa la gaaraa, markaas waa laga hadlaa. Qaladaad kaleeto oo aan samayn jiray markaa shukaansan jiray wuxuu ahaa markii laygu dhaho, "Salma, ma kulannaa?" Tusaale ahaan oo kale, "Ma kulannaa Arbacada?" "Ha abo, walaahi ha, Arbacada waa caadi, waa kulmi karnaa." Nolol malihi miya? Nimanku waxay jecel yihiin markii ay gabadha dheheyso, "Waa kugu soo warcelinaya Arbacada inaa free ahay in kale." Haddaa nasab tahayna adaa waqtiga dooranayso, waxaa leedahay, "Arbacada naga daaye, ma nooga dhigi kartaa Talaadada?" So marka waxaan ka wadaa go-aanka gabadha, markii go-aanka ugu dambeeyo, mar walba go-aanka ugu dambeeya gabadha inay ka imaato ee waxay ku dareemaysaa inay qiimo leedahay. Haddii ayna go-aanka kaa imaanin, adigana at least waxaad tidhahdaa inaa kasoo fikiraa rabaa. War haddaad doontaa soo fikirna, soo dhuus haddaa rabto, orod madaxa ku istaag, aday ku taalaa. Khatar bis iska dhig, khatar iska dhig, maa kaala ahay naa, khatar iska dhig. Hadhowna soo istaag, waxaad tidhahdaa, "Haa wallahi, itixaan maan leeyahay, mooda iyo maalmihii ugu soo horeeyey, laakiin itixaanka maalintaasa galayaa, soo Arbacada gelinka hore, laakiin ma awoodo gelinka dambe." Yani wax yar, yani jil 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 sidii Salmaha noqon. Arbacada ma kulmi karnaa? Wallahi waa sugi lahaa inaan kula kala. Acuudu billahi min ashaytaan. Qaladkan waa qaladka ugu weyn, walaal, idhageeso, idhageeso. Qalad aan aniga wax ka soo bartay oo aana ku faa'iidin oo nin walba aa bartay igaga ordaa kuu sheegayaa, Xaliima Calalkus, wallaahi billahi, haddaad taladan qaadan weyso, YouTube-keyga ka baxa. Waa qasab inaa mystiska qof ay noqotaa, waa qasab qof wax badan lagu ogeyn inaa noqotaa. Aniga ninka habeenka ugu horeeyay mas maalinta ku horeyso ila hadlaayo, hooyaday xataa waxay soo samaysaa ugu sheekeyn jiray. Hooyaday saamaay, aabbahay intuu degan yahay, intaasoo walaalaa haysta, intaasoo kanaa haysta, ta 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 ta. Ninkii hal maalin buu iga bartay. De muxuu raadin, walaalo? Wixii o dhan waa u taraarixiye, muxuu raadin? Wuxuu raadiye ma leh. Naakanuu raadsanaya wax kale ka baranayo. Haddana maxaan sameeyaa? Anoon waxbaba haysanbo, waxaan ka hadlaba aaba jirin ba, maaragtay. Bal soo istaagaya, waxaan leeyahay, "Bal adiga nafsadaada iga sheekay." Dhegeystihii baa bilaabay inaan noqdo. Hadhow wallaahi bilaa heer nimanka qaar waxay gaareen ee igu dhahaan, "Salmaay, waan ku naqaanaa, mana ku naqaano." Intaasaan raadinaya nacalaa shaydaan ku yaalay. Qalad kaleeto oo aan samayn jiray waagii uu shukaansiga igu cusbaa wuxuu ahaa, qad walaal ma lacag baa isiisaa, waaba idin xabeebtay. Acuudu billah, bal likeska xataa ku dhufta, like xataa dhaa, commentiga waxba idinkama dhibaysa, xataa love soo qora, dhibic xataa soo qora. YouTube-ka ha arko engaqamaan inay ka jirto inay dad isla hadlayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin xabeebtaa wallahi, waxnama idinka faa'iido. Qaladka labaad, taleefonka habeenkii. Haa, hadda soo qabaystay, haye, suga waayaa la hadlaa, moodkaa la galaa. Haye, qofkiyaa taleefon waxaa kula hadlayaa 3 hours. Mararka qaar damiir xumo meelaa ka gaara, damiir xumo iyo no self respect meelaa ka gaaray. Taleefonkaa ku wada seexanayna anigaas. Ma seexatay? May, ani weli ma seex. Dee naagaana nolol leheen, naagaanan aqoonin, busy baan ahay walaal, marka mismaqli karnaa saan baan. War ninka si walba u doonaysa inaa ula hadashid, si walba codkiisa kuu soo jiidanaya, si walba ugu daba dhereerinaysid, weligaa waxaad noqotaa qofka ugu horeeyo bye dhahaa inaad noqotid. Waxaad la hadlaysaa, markaad la hadlaysid 3 minute ka badan lama hadlaysid ilaa ay ku saabsan tahay wax muhiim ah. Iga qortaa, haddaan soo sameeyey message baa hadda nimanka kula sheekaystaa. Markaan la iqabin baa ka hadlaya, soo eegin hadda. Waagii hore ta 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 ta, ha hadda sug, kanaa gadanaa, dukaankaa taaganaa, maxaa haysaa? Acuudu billah, 24 saac dhuusadii dhacda wuu ogaa. Alla ilay kaadida ka qarin jiray markaa xaarayo. Qaladka ku xiga oo aan samayn jiray wuxuu ahaa asxaabteeda inuu barto. Faraanti walaal liima gelin, waalidkayga lama hadlin, asxaabteedii ninka inuu barto uu xataa wallaahi alcadiim mararka qaar waa baxaa markaa dhaho inaan dad haysan og yahay. Yaa u tegoosaa, tiima u tegoosaa aligu leeyahay.
Wixii hore waa iska sheegay, wixii hore waa iska sheegay. Ninka asxaabtaada inuu barto ma aha. Waxaa dhahdaa asxaabteedu way tiro badan yihiin dheh. Markuu ku weydiiyo adiga, laakiin asxaabteeda aad baa u jeceshahay inaa ogaatid, ma aniga ashkaansanaya mise iyagaa leedahayno? Hadalka waaba ku celinaysa adoo ogin wax xumaan ka waday. Wuu naxayaa. Maya, adiga asxaabteeda labadaas gabdhaa igu muhiimsan, laakiin way tiro badan yihiin. Ha ku arka inaad social life haysatid haddana, laakiin yuusan ka baran dadka yihiin. Naag noqo aan waxba laga ogaanayn. Ha si Salma labada xabo asxaabay ku qalashay, xataa ceebtooda u sheegi jiray ninka, walaal, ceebtooda. Walaahi saaxiibadii, walaahi ninkaasi ka daba orda, ku daadaadiya, waxba ma fahmaa, waxba ima qasaneen. Naya, ninka best friend yaa laga dhigtaa iyo waxa no muu guursaday, kumuusan guursan. Waa inaad noqotid qof la kala garan waaye. Waa inaad noqotid, waa inuu arkaa tanma midig bay ka socotaa mase bidix inuu dhaho weeyaan. Nin haddaa aragtid naag faaninayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa naag asiga liitay. Ereygaan iga qora. Ninka haddaa aragtid naagta faaniyo oo naag karti ku sheegaya haddaa aragtid, waa naagta asiga eegihiis, ma aragtay, hoos u dhigta weeyaan. Kuma dhahaayo xagxaga ninkoo la dagaal, kuma dhahaayo kor fuuroo dhabar ka dhirbax, kuma dhahayo disrespect ku sameeyo hooyadiis aflagaadee, kuma dhahayo. Laakiin noloshaada yaan wax badan laga ogaanin. Waan baxayaa, xaggee aadee? O, maxaa kugu dhacay? What's happening? Baasha Allah u socdaa, wallaahi dhib male, kor ugu baxay. Adi maxaa haysaa? Banooniga siduu ahaa maanta? Intaa no problem at all. Maxaa ku wareeriyey? Tubadan aad haysatid waa maxay oo digrinaysa ablaatisa saana u socdaa? Tan magaceeda waa kan, waa iskuulka saan, waa imtixaanka kusoo dhacay, kan kale kusoo baasay. No, noqo qof uu maanta na doonaa inuu wax ka ogaado. Wiigiiba hal information oo cusub sii ninka. Ha haddaba usoo laabana marka tan shukaansiga caadiga oo laysla kulmay. Ninka haddaa la kulmaysid, mar walbo waxaad doorataa lugayska. Maqaayadaha waaweyn oo bariiskii baastada aad tegaysid adigoo caliyahaada ceshan karin iska daa. First intrigue waa marka ugu horeysu ninka ku arkaayo, waa markuu weligiis loo weyn. Aragtida lagu arkayana kuma saabsana keliya quruxdaada sidee tahay, how intelligent you are baa la fiirinayaa, sidaa u hadlaysid, sidaa u dheela tiran tahaa la fiirinayaa. Markaa lugeynaysid, ma aragtay, qofka dhegaystaha noqo. Ninka adiga su'aalo weydii, waayo markii adi su'aalo badan lagu weydiiye, jawaab badan baa kaa soo baxaysa oo tiro badan oo loo baahnay. At least qofka qalad ka soo baxaya asiga ha noqdo, una u yaro jiibi. Suufina ha noqono meeshaa taagnaan. Maxaa samaysaa shalay? Maxaa samaysay darad? Maxaa samaysay? Aabbaha magaciisa, hooyada, ani interview qaad ma ku dhihin. Yacni u jiijiibi wax yar. Ha shalay tool waa bixiisay, siduu ahaa jawiga? Markuu adiga ku weydiiyo, tusaalahaan wuxuu kuleeyahay, meeq walaalaa kula dhalatay? Kuleeyahay, moogta ah, wallahi bilaa walaalahay way iska badan yihiin. Adiga walaalo maad leedahay? U fiirso ninka adduunka inuu asiga iska hadlo jecel yahay. Wuu iloobaya, xataa kuma dhahayo afar ma haysataa, laba wiil miyaa, saddex gabdho miyaa, ma ku dhahayo. Wuxuu ku leeyahay, haa wallahi mid walaalkay halkaa degan, kana degan, asaa hadlayo. Hadaladii uu kuu sheegaa su'aalo kasii dhiibaysa adigana. Dee waa kaa markuu hadal kuu sheegana waad qoslaysaa. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay, walaalkay mid jaamacadda halkaa ka dhigtaa jiro, maasha Allah, faamilka dad wax bartaa ku jira aa leedahay. Yacni waa yaro jiibinaysaa, qof la dhegeysan karo noqo, yacni qof jiibiska yaqaanana noqo. Lacalla haddaad doonaysid xaduudaada inaad gudubtid, aakhiradaadi dhan aday ku taalaaya. Anigu waxaan ku sheegayaa keliya experiencega. Ninka haddaa lacala doonaysa inaad xaduudiina gudubtaan oo doonaysaan inaad shumisaan, shumiskana basically sidaad ogtihiin wax iska imaado waay. Abaay maku shuminaa iyo adiba ishuminaya ma aha. In sida saan laysku dhaco oo la ishumiyaa la rabaa, ma fahmi? Alaabta qurxiyaa. Gabdhahan xaggee geeyaa? Gabdhahan xaggee geeyaa? Xaliim caloolku sidaa idinla talinaya, anigu waa daal. Soo walba haddaa xaduudda dhankaa gudbaysaan, habeenkii ha noqoto. Fiidkii markay tahay, ma aragtay, diifkaaga looma jeedo, finkii ah ayaan dhan dhaqarinaysa lama arkayo. Dhar yarow dabeesha yara qabanayso, yaro jilicsanaa soo xiranaysaa, caraf yariisoo meel dheer baa soo marsanaysaa, kareenaa marsanaysaa, allayle concealer yar hoos soo yara mari, lip glossiga, ma aragtay, roseetohaas marsan, gloss yariis oo dhadhan lahayn soo marso, roseeto dhacda ha soo marsan, ninkan afkiisa ha ka sasin. Shumiskana dheerna waa la iska daayaa, saddexdoo xabo iyo labada xabo laisku yara jiidaa, bas halkaa ku jooji. Shumiska dhirirka badan, maogtaha, caliyadiiyaa isku soo urta, xataa caliyada idinka dhan hadac hadac hadac, bulaacad caadiyaa noqonaysaan. Taana iga ilaali insha Allah. Shumiska qofka hor dhameynayo noqo. Ha soo taagnaa naagan weligeed wax shumin camal no. Ka yar markaa ka yar adiga markaa jecrabti inaa ku dhajisto rabti inaa ka yar ma rabi ha dhihin. Saa markaa yara shumisid, kasoo sika garka ka shumi, ka bacdi ka jooji. Ha yacni beautiful ending waa garanaysaa waxaa ka hadlaya. Caadi iska dhig. Intaa looguma talagelin dadka wadaadada. Marka gabdhaha suufiga hadda rabaa marka inaan la hadlo, idinka aragtidaas aragtaan unbaa ii sheeg shumiska idinla mid ah.
Maanta o dhan markaan kusoo celin, abo waa xishoona ah. Ninka gabadha aadka u xishoodka badan ma jeclo. Xishoodka iyo suuraha labay kala tahay. Suurow, suurowna calaa kugu taale. Xishoodka tirada badan insecure kaa dhigaya, qof aan isku kalsoonayn kaa dhigaya. Hadda ku kala barayaa marka suuradii xishoodka waxay kala duwan yihiin. Xishoodka waxaa waa mataqaanaa may hay carab gaja xataa noqonaysaa. Saa maanta u xishoonaysa, hadalka kaama soo baxay, adoo dhahayaas arkaysaa. Laakiin markaa suuroonaysa, ma aragtay, like cute aska dhigaysaa. May, walaahi ma aqaani. Haye, haddana waa aamusaysaa, asaa hadalka u daynay. Yacni suuro suuro si wejiga maxaa kaaga yaala unbaa leedaa. Haddana waa ka jeesanaysaa, waa qoslaysaa, that kind of thing. YouTube-kan wax badan inaa ka hadlaa rabaa, laakiin waqti ma idiin hayo. Tii yareed baa soo jeedo. Part two ma idiin sameeyaa? Haddaad part two doonaysaan, hoos kusoo qora. I love you so much, guys. Aad baan idin jeclahay. Bye bye.